الحمد ربي لك الشكر، ربي لك الفضل، ربي لك الفضل، ربي لك المنة، ربي لك المنة، ربي لك الحمد، ربي لك الشكر، ربي لك الفضل، ربي لك المنة.
Alxamdu lilahi wakafa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi lmustafaa wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu xalqadanna ku duubi doonaa xalqadaheennii Ramadaanta ugu talagalnay ee mustaxana ahaa. Xalqadana walaalayaal waxaynu kaga hadli doonaa sakaatulfitriga, maadaama bishii Ramadaan iska gabaabsi tahay, 2 cisho iyo 3 maalmo kooma inooga harhsan yihiin, inaynu markaa acmaal iyaduna markastoo khayr dhammaado khayr kale Ilaahay subxaana watacaala inoogu bedelaa. Sakaatulfitrigu waa maxay, axkaamteeda sharcigaa iyo miqdaarka la bixilayo iyo sharcigu sideebuu waafajiyey? Xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya: farada rasuul sala allahu caleyh wasalam sakaata alfitri saacan min tamrin, saacan min shaciirin. Xadiisku warilaya Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu faral yeelay sakaata alfitri, oo la yidhaahdo fitri macno badanna way yeelataa. Sakaatulbaal baa la ydhahdaa, sakaat ru'uus baa la ydhahdaa, sakaat riqaab baa la ydhahdaa. Magacyo badan bay sakaatulfitri ku leedahay, laakiin waa zakada laga bixiyo jidhka marka bisha Ramadaan dhammaato. Fitri macnaheedu waa bisha marka la afuro sakada la bixiyo. Ilaahayna subxana wa tacala uu inoo tilmaamaya: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim. Nebi Maxamedow ka qaad baa Ilaahay leeyay, ka qaad zakada, sida way dahaaradii qalbiga, dahaaradii jidhka, waxaasoo dhan baa rasuulku inoo tilmaamaya caleyhi afdal salaati watasliim. Xikamka ku jira walaalay, sanadkii hijriga ee labaad ee Ghaswat lbeder ayaa waajib laga dhigay zakadan. Waa axkaamtii sharciga ee rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ina faray, xukunkeeduna waa waajib, sida Ilaahay baa inoo tilmaamay: qad aflaxa man zakaaha. Waxaa liibaanay markaa ka isdahiraya ee markaa iska dahiraya xumaantii. Xikmadda ku jirta waxay dhahdaan culimmadu, suu rasuulkuba caleyhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayo, waxa weeye qadawaad, waxa weeye tadhiiru nafs, naftiyo la daahirilayo. Waxay naga dhacaya markaynu soomanayn rafath, iyo qofku markuu soomanaa hadal xun baa ka dhici kara, fusqi buu ku hadli karaa, xumaan buu samayn karaa. Sakadan sakaatulmaalku way daahirta, amba qofka xumaantii bay ka daahiraysaa. Ikhraajulmaal ayay markaa la bixilayo, masaakiintiibaa markaa fuqaradiibaa ka kaaftoomisa su-aashii. Marka in la bixiyaa waa waajib si masaakiintii. Miqdaarka la bixilayaana sidaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayo waa saacan min shaciirin wa saacan min tamr. Culimadu waxay leeyihin waa 200, 2400 ilaa 2900 gram, oo u dhiganta 200 oo kiilo, 2 kiilo, 2 kiilo u dhiganta markaynu inagu sina u bedelo. Marka 2 kiilona qofkiina waa ka badi karaa, sida markaa dembi maaha hadduu ka badiyo, oo cibaadada kale lama ogolo in laga kordhiyo, laakiin zakada iyo xoolaha waa laga kordhi karaa, sida culimada qaarkood ay leeyihiin. Waxyaabaha walaalayaal u muhiimka ah ee qofka uu maadaamuu bixinaya cibaadadana lagu dhex jiro, sida uu tilmaamaya Ilaahayna subxaana watacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga iyo samaha gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshiin, ayaa Ilahay inoo tilmaamaya inaynu xoolaha bixinno, oo weliba zakada fidriga inta badan dadku waa mashquulaan, oo ciidda iyo caruurta iyo bisha Ramadaan ayaa laga yaaba in lagu mashquulo, laakiin tana waa waajib, qofkiina markaa ka dhici mayso, qof kastay ku waajibtay, suu rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Zakadana waxay ku waajib tahay dhammaa qof kasta oo islaama oo caqli leh oo dakara oo lab iyo dhadigba, addoona markaa amba addoona amba xora, lab iyo dhadig ahaado, caruur ahaado. Culimada qaarkoodna, Imaamu Maalik suu tilmaamayo, culimo kaleba, inuu ilmaha caloosha ay ku jiraan qaarkood waxay leeyihiin way ku waajibta oo laga bixilaya, laakiin sida raajixa waxaa loo badaya in qofku markuu intuu markaa adduunka joogo uu yaryahay amba uu soo dhasho un laga bixi karo. Sakaatulfitrigu ma bannaanta in laga bixiyo? Su-aalo badan baa laga yaaba qofku in isweydiiyo, laakiin dhowr su-aalood baynu ka jawaabi doonaa hadduu la idhaahdo. Waxyaabaha kow, qadarku waa maxay? Sida hore soo tilmaanay waa saac. Hal yaziid? Nacam, waa ka ziyaadi karaa. Saacuna waa 2 kiilo, waana ka badi karaa, se inaguba bixino 2 kiilo iyo bar iyo wixii ka badanba. Sakaatulmaalku kuma baxda lacag, laakiin qofku wakiil waa u samaysan kara. Waxaan aada ugu baraarujinayaa Dadka meelaha aan dadka fuqarada iyo masaakiintu aanay joogin inay walaalaha usoo wakiishaan wadanka jooga, si ay markaa lacagtii iyo hantidii ay usoo wakiishaan, kadibna iyagana loogu iibiyo oo laga bixiyo markaa sakaatulmaalkii oo markaa jirkoodii sakadii ka baxaysay. Waxyaabaha markaa loo baahanya waxaa ka mid a wakhtiga ay waajibaysay sakadii. Waxaa ka mid a aakhiru Ramadaan. Weliba se culimada qaarkood u badanlaya waxa weeye markaa Ramadaan maalinta ciidda, maalinta ciidda markay ka harhsantay laba salaada ciidda ka hor ayaa markaa qofkii sakadii bixilaya, sida rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam uu tilmaami jiray xilligaa sunnaha inagoo raacayno. Culimada qaadkood Imaam Maalik ku tegana waxay leeyihin 2 cisho waa ka horreysiin karaa, laakiin sida fadliga badan leh ee aadka rasuulkana sunnihiisa inagoo raacayna, wa adiicu Allaha wa adiicu rasuul, Ilaahay hala adeecay rasuulkiisa. Waqtiyadaasa markaa aada u muhiima oo la bixilaya maalinta ciidda markaa salaada ka hor. Haddaa markaa qofkii salaada ciidda kadib uu bixiyo, waxay noqonaysaa sadaqa, siduu markaa rasuulku inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Zakada, walaalayaal, waxaa la siinaya fuqarada iyo masaakiinta. Cidda bixilaysaana waa cid kastoo maalintaa quudkii waxay cuni lahaayeen haysta, siduu rasuulku inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kuma xidhna qofka hani ma yahay, laakiin waxay ku xidhantay qofkaasi maalintaa wuxuu cunayey iyo subaxnimadii waxa cunayay hadduu haysto, zakadii waa ku waajibta, waa bixilaya. Ka waran hadduu dad badan markaa mas-uul ka yahay ama uu awoodu lahayn inuu waxaasoo dhan bixiyo? Culimadii waxay leeyihin wixii uu hayo unbuu bixilaya qofkaasi. Cidda la siinaya waxa weeye markaa fuqaradii, saa hore usoo tilmaamay. Ciddaan la siinayn waxa weeye gaaladii, hanigii, waalidkii ilmihiisii ma siilayo, amba aabbihii hooyadii ma siilayo, ma siilayo markaa dumarkiisii. Markaa ma banaana kuwa in la siiyo, laakiin wixii intaa ka soo hadhay masaakiinta waa la siinaya. Zakaatu cid kale ma wakiilo karaa qofkii? Haa, waa u wakiilo karaa cidda ku wareejilayo ee zakada la siilayo, sida inaguba marka qaarkood dadku ay sameeyaan. Zakaatulfidriga qof baa laga yaabaa, waxaa aad usii fadli badan, meel kastaba way joogaan fuqaradu, laakiin intaa kula joogto wadanka aad joogto amba magaalada aad joogto dadka fuqarada ee jooga inaad siisaba aad u fadli badan. Asadaqatu ta'khudu min aghniyaa'ihim wa turaddu min fuqaraa'ihim. Sadaqadu markaa waxaa laga qaadaya hanigii, waxaa loogu celinaya fuqaradii, si markaa ay uga kaaftoomaan maalintaa ciidda su-aashii ay dadka weydiin lahaayeen iyo markaa wixii ay la iman lahaayeen dawarsi amba waxyaabihii kale la iman lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inoo tilmaamaya isagoo inala hadlaya fii suurati Albaqara. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamaya: faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah. Oo markaa zakaatulfidriga culimada mufasiriintu ku macnayaan, waana waajib markaa in zakada la bixiyo. Sakada markaa jidhka ka baxaysa qof kasta oo muslima oo markaa laba oo dhadiga oo waxa laga yaabaa qofku inuu ilaawo, laakiin in lagu boorsanaado oo lagu booriyo oo qofku markaa u diyaargaroobo maalmahana kale aynu kusii jirna, markaa qofku sii diyaarsado si aanu markaa laga yaaba aanu ilaawin oo hadhow laga yaabo sakadii uu bixilayay amba acmaashii uu waday inay markaa hadhow hoosu dhac badan ku yimaado. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya afdal calayhi salaatu watasliim sakada markaa jirka laga bixilaya waajibkii inay markaa acmaasheenii aynu soo qabanna bisha Rabada ee fadliga badan leh, kulle waxbaa inaga dhacaya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala inagaga dahirayo oo inagaga maydhayo wixii dunuubaynu gallay. Maalmaha fadliga badanlana aynu ka faa'iidaysano qofka iyo daacaadka. Ilaahayna subxaana watacaala waxa uu ina amrayaa inaynu markaa xoolaha dadka masaakiintaa siino. Sakaduna waa rugni ka mid a arkaanta Islaamka. Marka walaalaha meel kasta ay joogaan dunida, waxaan ogeysiin lahaa inay khayrka ka faa'iidaystaan oo acmaasha iyo dikriga sii wadaan, oo xoolaha markaa zakada ee fidriga ana markaa lagu dadaalo sidii loo bixin lahaa. Qof kastoo awood u leh, qofka dunida daafeeda meel kasta kala joogtaan, cid waad u wakiilo kartaa oo wadanka kuu joogto ood qaban karto. Qof kasta oo muslimi ha ku buraarugsanaado. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisay inuu acmaasha inaga aqbalo. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رب لك الحمد، رب لك الشكر، رب لك الفضل، رب لك المنة.